Canshuurtu waa isha kaliya ee dowlad kasta yeelato si loo daboolo baahiyaha dhaqaale ee muwaadinka iyo kan dalkaba. Balse daawade, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maanta nidaam cashuureedka loo yaqaano VAT iyo sida uu u shaqeeyo. Ugu horreyn, VAT waa saddex xaraf oo la soo gaabiyey, waxaana laga soo gaabiyey Value Added Tax, oo micnaheedu tahay qiimaha canshuurta lagu daray. Haddaba waa maxay VAT? Sideyse u shaqeysaa? VAT waa cashuur dadban oo laga qaado adeegyada iyo badeecadaha, waxaana dowladda siiya iibiyeyaasha marxalad kasta. Waxayna u kala baxdaa canshuurta VAT, input tax iyo output tax, oo ah canshuurta badeecada, oo micnaheedu tahay canshuurta badeecada la soo degsaday ee dekedda ka soo degtay, iyo tan faa'iido ahaan loo helay ee la macaashay, iyadoo 5% laga jarayo soo saaraha dakhliga oo ah shaqsiga meherada iskale. Xaggee lagu bixiyaa haddaba canshuurta VAT ee laga qaado muwaadinka ganacsadaha ah? Dhammaan canshuurta VAT sida sharciga waxay dowladuhu dib ugu celiyaan isla bulshadii, si toos ah iyo si dadban intaba. Waxaana ka mid ah in lagu dhiso iskoolo, in lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda, in lagu fuliyo mashaariic bulshada waxtar badan u leh, sida in lagu qodo ceelal iyo in lagu dhiso wadooyin bulshada ay isugu gudubto. Soomaaliya oo ka mid noqotay suuqa ganacsiga Bariga Afrika ayaa isbuucan isku dayaysa inay hirgeliso nidaamkan VAT ee canshuur ururinta. Haddaba daawade, nidaamkan canshuurta VAT waxauna bishani Agoost ka hirgeli doonaa waddanka Soomaaliya. Miyuu noqon doonaa, daawade, nidaam xal u noqon kara baahiyaha dakhli la'aaneed ee dalka ka jira haddii la hirgeliyo canshuurtan VAT ay dowladdu iclaamisay?